Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana sheekooyinka ganacsiga aflaanta. Waxaan filin doonaa weekendiga laga soo gudbo, Jimca, Sabti iyo Axad, ganacsiga ee sameeyeen filimada dabcan laga leeyay dhankaas iyo Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ugu dambeeyay ee dabcan qodobada Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin asxaab sida joogtada noogu xiran, muuqaalkana dabcan noo like gareeya. Aan ku bilowna, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo dabcan Vikram. Waxa uu suuragal saddex Axad oo isku xigta ayuu wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray axad kasta dhammaan box officeka Hindiya, taasoo ay ka dhigan tahay marka Kamal Haasan iyo director Lokesh Kanagaraj iyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi iyo Fahadh Faasil filimkooda in guul taariikhi uu gaaray. Kani wuxuu noqday all time blockbuster ama industry hit shalan ka sheekeyna, laakiin hadda 17 days aan filin ama 17 cisho iyo ganacsiga filimka Vikram uu sameeyey, maadaama filimkan uu hakan la-yahay. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay kulama uu ganacsi heer sara sameynaya, annagana caqabadeen nagu tahay xilli hore ma heli karno. Waxaan islahayn Vikram ciyow hala soo geliya OTT-ga, laakiin hadda ma muuqato. Si kastaba ahaata, markii aan soo qaaday updatekiisa ugu dambeeya filimkan lagu magacaabo Vikram oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay, Tamiil la duugu tillaabsaday, saaxiibada qiimaha badan, oo wuxuu noqday taariikhaan filimka lacagaha ugu badan Tamiil ka soo xareeyay, wuxuuna haatan maraa 159 karoor, asigoo ka tilaaba Bahubali 2 shalaan ka sheekeynay. Sidoo kale tana Telugu wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 19 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 35 karoor ku dhawaad. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 9 karoor iyo bar. Suuqyada caalamkan wax caqliga geli karan uu ka sameeyey, maadaama 114 karoor iyo bar uu kasoo xareeyay. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu maraa 364 karoor ilaa 365 karoor intuu udhexeyso. Mashruuca lagu magacaabo Vikram, qoliyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 181 karoor. Kani wuxuu noqday all time blockbuster taariikhi ah. Saa darteed macaash waali ayaa filimkan laga helay, suuq kastana wuxuu ka sameynaya dabcan waxaan caadi ahayn. Saa darteed marka Vikram guul lixaad ayuu gaaray. Hambal yeelanay Kamaal Xasan oo wacdanan caadi ahayn dhigay. Dhinaca kale waxaan u laabanaynaa Bollywoodka. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Asigana wuxuu qaatay weekend qurux badan. Hadda waa weekendigiisa shanaad ku guda jira, meesha cidle u noqotay. Kartik Aaryan dabcan filimkiisa xitaa OTT ga lagu soo fasaxay 24 saac kahor, waxaa laga daawa Netflix, laakiin weekendiga shanaad wuxuu sameeyey score aan caadi ah kadib markii u suura gashay filimkan 5 karoor uu soo xaray lacagta nadiifka ah. Waa weekendigiisa shanaad. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud haatan, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India, filimkan wuxuu maraa 177 karoor iyo bar, laakiin tiimkiis kale waxay shaaca ka qaadeen filimkan 180 karoor in ganacsigiisa nadiifka uu ka tilaabay. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan xitaa wuxuu dabcan noqonayaa ama uu safka hore kasoo galaa marka la fiiriyo shanta filim ee taariikhan u suuro gashay toddobaadkooda shanaad markii ay joogaan saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan inay soo xareeyaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan wuxuu u muuqdaa toddobaad kale qurux badan inuu qaadan doono, inkastoo le jimcadan waxaa soo bixi doona Jugjugg Jeeyo oo tiyaatarada kala wareegaya, laakiin Kartik Aaryan, Kiara Advani filimkooda ay ku filantahay 5 toddobaad masrax inuu haystay. Sidoo kale dabcan uu ganacsigan taariikhii sameeyey 177 karoor iyo bar ama dabcan 180 karoor haatan uu gaaray. Saa darteed marka ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan 250 karoor ayuu ku socdaa dibad iyo dal inuu gaaro wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Marka tilaaban caadi ahayn uu qaaday gudaha Hindi iyo daafaca caalamka markii la fiiriyo. Bal aan soo qaadana markaan filimka lagu magacaabo Nikamma oo Shilpa Shetty kusoo laabatay 14 sano kadib, filmna hogaamiye ka tahay shaashada la saaray. Sidoo kale tan wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani hogaamiye ka oo dabcan hooyo u tahay atirishadii caankeed Bhagyashree oo filimkii Maine Pyar Kiya kusoo caanbaxday, halka gabadha lagu magacaabo Sharlin Sitari ayadan atirisho kuwaad ay ka tahay. Laakiin Nikamma maxay kugu taalahay? Filimkan daadka qaaday. Weekendigiisa koowaadna wuxuu soo xaray sida u diiwaan gashan 1.25 karoor ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Waxay ka dhigantahay maalinkaas celcelis ahaan wuxuu keenay 35 lakh ilaa 40 lakh inta u dhexeyso. Sheeka ahaan filimkan waxaa laga soo min guuriyey filimka waxaan ka sheekeynay MCI Middle Class Abu oo uu sameeyey sanadii 2018 Nani, kaasoo noqday dabcan super hit weyn, macaash fara badan laga helay, laakiin Bollywoodka ay ku ciyaareen filimkaas oo Nikamma hadda wuxuu noqday wash out noqday, filim daadka qaado noqday. Marba haddii 1.25 karoor keliya uu keenay saddexda maalmood ugu horeyso, waa wax dabcan aan la qaadan karin, burbur xoogana ku dhacay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Virata Parvam aan soo qaadana, asigana hogaamiye uu ka yahay Rana Daggubati, xidigta caanka Sai Pallavi ay dabcan garab siinayso fariinta looga hadlay jabhadda Naxalite-ka dhibaatada lagu hayay toddobaatamaadkii. Filimkan asigana daadka qaaday, saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu noqday asigana wash out. Wuxuu soo xareeyay 3 karoor iyo bar dhaweynaha Telugu ka soo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna markii la fiiriyo filimkan wuxuuba keenay, saaxiibada qiimaha badan, lacag aad u yar oo dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay hadda 5.35 karoor ama 5 karoor iyo bar uu keenay Virata Parvam. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 3.14 karoor. Waxay ka dhigan tahay filim lagu iibsaday 14 karoor bar haddii laga helay 3 karoor bar weekendii koowaad. Sidaas uu ku burburay oo waxaa u dhiman 11 karoor bar, wayna adagta inuu soo celisho. Marka Rana iyo Sai Pallavi iskaashigooda waxay ka faa'iideen male, filimkana daadka ayaa qaaday. Dhinaca kale aan soo qaadana Ante Sundaraniki Natural Star Nani hogaamiye kaya 10 cisho tiyaatarada saaran yahay. Wuxuu ka faa'iidaystay weekendiga labaad Virata Parvam fashil ku imaaday, laakiin Nani filimka isaga xitaa wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa film average oo dabcan guud ahaan u noqon lahay. Taasi xitaa way ku.
Adag tahay Virata Parvam markii aan filay 10 days dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 21.95 karoor kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 12.98 karoor ama ku dhawaad 13 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 35.65 karoor, halka qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan filimkan keeneen 20 karoor. Ante Sundaraniki waxaa lagu iibsaday 31 karoor. Saa darteed marka waxaa u dhiman filimkan ku dhawaad 11 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, waana culays kale halkeed ay leedahay. Nani waa ka xunna marka wuxuu ahaan jiray atoore awood badan oo filimadiisa ganacsigan waxay kusoo xareyn jireen week endiga koowaad, laakiin 10 maalmood in filimkii 35 karoor ku keeno, qolyaha cajaladaha qiimeen 20 karoor ka helan kuma filno. Saa darteed marka filimkan aan sugno, waxaa laga yaabaa average inuu noqdo maadaama filimada kale ay fashilmeen, balse wax kasta waxay ku xiran tahay siduu usii gadmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weli anaga bartan kaga jirna sheekooyinka ganacsiga aflaanta week endiga laga soo gudbo, Major oo Adivi Sesh hogaamiye kii, asigana wuxuu dhamaystay 17 cisho tiyaatarada uu saareen. Filimkan wuxuu noqday blockbuster oo sidoo kaleeta Mahesh Babu producer ka yahay. Waxaa u suura gashay filimkan fashil ku imaadeen filimada kamid yihiin Virata Parvam iyo Ante Sundaraniki inay ka caawisay in haatan dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 29.15 karoor tirsigiis 17 cisho. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 17 karoor iyo bar. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 60.61 karoor. Waa filimkii ugu horreeya taariikhan hogaamiye ka yahay Adivi Sesh oo 60 karoor gaaray. Marka hore darajada 50 karoor ku gaaray, haddana 60 karoor ku gaaray dibad iyo dal. Wiilkan marka Major wax weyn ka dhaxlay sida hadda u diiwaan gashan. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 31.90 karoor, ayadoo marka horena filimkan lagu iibsaday ama laga raba dib inuu usoo celisho 19 karoor. Sidaa darteed markani wuxuu noqday blockbuster, ku dhawaad 13 karoor faa'iidana waa laga helay. Marka Mahesh Babu iyo qolyaha cajaladaha qaban filimka macaash fiican ayay ka heleen. Ugu dambeyntii sheekooyinka waxaan box office kusoo gabagaynaa filimka lagu magacaabo 777 ama 77 Charlie. Asigana waxaa hogaamiyey ka Rakshit Shetty. Mashruucan wuu iska baashaalaa weliba dhankaasi Karnataka hadda waxaa looga dhawaaq tax free, canshuurta waa laga dhaafay. Sidoo kaletana filimkan 60 karoor uu gaaray worldwide gross, wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kaletana aada loo amaanay filimkan fariinta ka hadda cilaaqaad ka dhexeeya Rakshit Shetty iyo eegiisa filimkan loogu yeero Charlie loogu wacay. Saa darteed marka 77 Charlie hadda wuxuu marayaaba 60 karoor iska dhaafay, 71.60, 71.60 karoor ama 72 karoor ku dhawaad ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 57 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 66 karoor iyo bar. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay dabcan 5 karoor. Saa darteed marka 77 Charlie wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kaleetan Rakshit Shetty wuxuu ku gaaray maqaam sare ku gaaray. Malaha waxaa macquul in isweydiiseen filimkii Godse oo Satyadev hogaamiye ka ah, isagana Virata Parvam lala saaray jimcadii aan ka sheekeynay, maxaa uu suuragalay filimkan daadka qaado? Wuxuu la mid noqday si Nikamo kaleeto, wuxuu soo xaray 1.21 karoor markii la isku dara ganacsigiisa Telugu xitaa dibad iyo dal. Sidaas ayuu marka ku fashilmay filimka lagu magacaabo Godse, wuxuuna qeyb ka yahay marka filimada Telugu ee toddobaadkan soo baxeen kuwaas oo daad ka qaaday. Marka sheekada waxay isugu soo biyo shubanaysaaba ciwaanada waaweyn waxaa qaadanaya Vikram iyo Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Major. Markii laga soo tago inta kale waxaan ka sheekeynay hadda wax naf lama aheno, laakiin dantaan ugu qasbis inaan ka sheekeeno waxaa tihiin saaxiiba nagu xiran, update u baahneedeen week endiga laga soo gudbana sheekadiisa intaasaan kaga baxeynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodobada kale, maxaa qayb ka ah filimkii dabcan Shamshera kaartadii laga soo xaday? Waxaan ogay maalmo kore in la wadaag Ranbir Kapoor oo gar weyn leh, sidoo kaletana masaartiisa wato. Hadda si official ah kaartada loo soo bandhigay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawanaya sida officialka ah 22-ka bisha July nagu soo folle. Sidoo kaletana waxaa lagu wadaa 24-ka bishan June in laga soo bandhigo goosgoos cajaa'ib badan. Filimkan waxaa lala yaaban yahay Ranbir Kapoor ama RK iyo wejiga uu ku matali doono. Sidoo kaletana shirkadda caanka ah Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday luqadaha Telugu iyo Tamil in lagu daawan doono mashruucan xiisaha badan Sunday Dude, iyo waxaa ku xifaaltami doona Ranbir Kapoor, halka Vaani Kapoor atirisho kuwaad ay ka tahay. Kani waa filim weyn oo in muddo la sugayo. Ranbir Kapoorna sanadkan waa sanad u qaasa markii laga cabir qaato in dabcan Shamshera iyo Brahmastra uu kusoo laaban doono, ayadoo la ogyahay wiilkan tan iyo sanadii 2018 ama dabcan muddo 4 sana ayuu hawada ka maqnaa. Marka soo laabashada Ranbir Kapoor qof kasta xiise u qabo iyo wuxuu la imaan doona waa arki doonaa, maadaama ciwaanada si weyn uu ninkan u haysto. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiiman badan, waxaa qeybka actorka lagu magacaabo Vishwak Sen ayaa loo dhiibay film cusub. Vishwak Sen wuxuu ka mid yahay daawadayaasha kamid atooryaasha Telugu dhexe kuwooda lagu jecel yahay, laakiin ciwaanka hadda wuu ka wen yahay. Vishwak Sen filimka loo dhiibay waxaa ka saameyn badan, waxaa atirisho koowaad ka ah lagu soo caanbixinayaa gabar uu aabo u yahay actorka Arjun Sarja, kaasoo kamid ah atooryaasha Koonfur Hindiya kuwooda lagu jecel yahay. Inta badan waxaa loogu yaraa action king ama boqorka actionka lagu yaraa, wuxuuna kasoo muuqdaa Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada, wax uu dhaafa ma jirta. Arjun Sarja waa taqaanin atooraha, mararka qaarna filimada atoora caawiyo ka noqdaa, mararka qaar xumaanu ku matala, mararka qaar hogaamiyu ka noqdaa, mararka qaar askariyu matala. Arjun Sarja wuxuu dhaafa malahan. Ugu dambeyntiina hadda waxaa lasoo dhawanaya gabadhiisa oo filimada kusoo biirtay oo dabcan la dhaho Aishwarya Arjun. Filimkan sidoo kaleetana Arjun Sarja waxaa la sheegay inuu asigana producer ka yahay. Luqadaha.
Tamil iyo Telugu lagu sameynaa. Vishwak Sen iyo waxaa marka isla hogaamin doonaa gabadha lagu magacaabo Aishwarya Arjun oo aabo u yahay superstarka caanka laga dambeeya Arjun Sarja. Sidoo kale tan yaa ka tegin rugcadaaga caanka Jagapathi Babu, asigana filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Saa darteed Aishwarya Arjun filimka lagu soo caan bixinaa Vishwak Sen iyo Jagapathi Babu waa garab siin doona mashruucana. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday inuu ku saabsan yahay fariinta socdaalka, safarka wadada lagu galo. Saa darteed marka tiim dhalinyara oo socdaal safar geli doonaan, caqabadaha nolosha ay la kulmayaan iyo jaceylka dhex maraya ayaa looga sheekeyn doonaa. Saaxiibada qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan kusoo qaadanay sheekooyin ganacsiga weekendiga aflaanta dabcan Hollywood, Bollywoodka inaada iyo Koonfur Hindi laga leeyahay ganacsiga ay sameeyaan iyo sidoo kale wararka ugu dambe har iyo laba soo qaadan. Intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulanto dambe. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.